Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay, asxaabtayda YouTube meel kastoo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Saaka programka aan ka hadlayno waxaa la yiraahdaa, maxay ahayd tooy, hooyo waa eraser, hooyo waa masaxaad. Qalinka waxaa wada hadleen qalin iyo waxaa wada hadleen masaxaad ama eraser, pen iyo eraser ayaa wada hadleen. Wuxuu yiri, wuxuu arkay qalinkibaa wuxuu arkay masaxaaddii oo dhammaanaysa. De masaxaadda marka la isticmaalo mar walba qaladka qalan mar walba la isticmaalo way dhammaataa. Markaasuu wuxuu arkay masaxaadda oo dhammaanaysa. Markaasuu yiri, "Masaxaaday, waan kuu xumahay, aad baan uga xumahay. Adigu qalad ma gashid, laakiin waxaad ku dhammaatay sidii aad, maxay ahaytoy, anigu qaladkaan sameeyo aad u tirtiraysay haddaan qalinahay." Maxay ahaytoy, waxay tiri, wuxuu yiri, hadhowna waxaan ogahay in qalin baa hadlay, qalin baa ogow, qalin baa yiri, wuxuu u dareemay raaligelinsigoo yiri, "Sorry, waxaad u dhammaatay waa inaad aniga qaladkayga, qaladkaan sameeyo inaad saxdid ayaad u dhammaatay. Adiguna qaladka ma gelin, anigaa galay." Wuxuu yiri masaxaadii waxay tiri, "Waan ogsoonahay inaanan anigu qalad gelina, qaladkan qalinow adigu gashay aan masaxayo. Also waan ogsoonahay in marka aan dhammaado aad mid kale i replace garaynayso. Haddaba waxaan arrinkaa waxaasna waxay tiri masaxaadii shaqadaydaaba aba shaqadayda iyo wixii inaan qabto la ii sameeyey ayaa ah qaladka inaan ku dhammaado qaladka aad samaynaysid inaad tirto. Qofku markuu hooyo noqdo ama waalid noqdo waa masaxaad. Sidaad ilmo maalintaad hooyo noqoto ama aabba noqoto, sidaad ilmo u korinayso ood iyaga qaladkay sameeyaan u saxaysid oo waxay halleeyaan u hagaajinaysid, oo iyagu hadday isku qaldamaan midba midka kale qaladkii aad uga maslaxaysood leedahay, 'Hooyo, raalli noqo, anaa kaa celinaya,' ayaad ku dhammaanaysaa. Marka aad adigu dhammaatee duqoodaa koraan, iyagu kulama joogayaane way kaa tegayaan, oo qof waliba waa inuu guursado oo uu reer yeeshto, oo hadduu wiil yahayna xaas helo, haddii ay wiil gabar tahayna waa inay guursato oo ay reer samaysato. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego, maxay ay tahay, hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan hadalkaa kusoo xasuustay saaka xalayto. Hadda weel baan dhaqaya. Xalayto waxay ahayd jikadanoo qofba habeen buu nadiifiyaa ciyaal, maxay ay tahay, iyagoo saddexoo u waaweyn guriga degan. Xalay wuu seexday qofkii samayn lahaa. Saaka markaan samaynayo cuntada inaan soo toosaabay ahayd iyadoo nadiifa. Waa iska dhalinyaro, qabowna waa soo dhacayo, weatherka waa isbedelay, wuu iska seexday, wuu hordooday. Waan soo toosay jikadii, waxaan soo toosay abkeedii bari jiray Baraawa la keenay oo kala jeeda oo aad ka yaaban tahay ayaa la keenay. Ayaan soo toosay. Laba choice baan leeyahay: inaan jikadan qofka ku qornaa iraahdo, "Soo tooso, I don't care inaad hurdiyo inaad soo jeedaan oo maanta iskuul aadayo, iskuul kaale, jikada nadiif."
Inaan hooyo noqdo shib intaan iraado tartiib qof waliba soo toosaanigoo maradii oo dhan nadiifiyey oo xitaa kuwa kale aanay kala ogaanin inuu nadiifiyey jikada maalintiisiiyo in kaleete. Hadhowna aan laba caliba isweydiin, isaguna uu sidaa ku dhaafoon anigu u qabto shaqadiisa, oo hadhowna qofkii kalaa shaqada iska lahaa aanu ogaan xalay inaanu shaqada qabanin, aan waxba ka ogaanin. Hooya waa asturee, shib intaan u asturo uu maxay ahayd uu sidaa maalintii ay ku muuqdo kollayba hadhowti hooyo thank you waa ka warwaraya, xalay maadan shaqadaadi maadan qabsan. Waxa weeyaan marka hooyo waa asturo. Haddaan idhaahdo xalay shaqadiisii maana qabin, kuwa kale oo dhan baa ku kacay oranaya, haa waryaa, shaqadaadi maanan qabanin, hooyaad rabtaa inay weelka dhaqdo, kan baad rabtaa iyo maxay ahayto adigu inaad waryaa yaa kuu qabanaya, caawa waa inaad samayso. Shib afdaboolanda isagu xalay uma suurtagelin. Waa inaan anigu asturaa oon cidina ka warhelin inuu shaqadiisii qabtay in kaleeto. Hooyo marka hooyo waa masaxaad, hooyo waa astura. Carruurtaada qaladkeeda haddii ayagiiba qaladkay galaan kala qarinaysaa, waxaad uwa ciyaalo hadhow way isku caayi karaan hadduu mid intaad qalad u sameeyey aad ogaato aad u sheegto kuwa kale. Odaygu haddaad u sheegto waa iska qaylqaylinaya oo hooyo maana wixii jiraba saad adigu u dulqaadanayso uguma dulqaadanayo. Hooyo waa masaxa, hooyo waa astura, hooyo waa astura. Ciyaalka ayaga naftoodii yaad wax badan inaad u kala qarisa ay tahay. Maxay ay tahay? Oo hadduu mid qaladkiisa aad ogaato, kuwa kale inaanay ku aflagaadayn oonay ku caayin inaad u asturto ay tahay. Hadday shaqada gafaan, intaad saaka ilmo yaro hurdoo iskuul aadaya oo ilaa galabta ku maqnaanaya, markaan anigiyoon iskuul aadayninoo soo toosa halkaa intaan fadhiisto taleefon fiirfiirin lahaa, waxaan ka doortay inuu ilmaha yar intaa yar iska hurdo. Waan ogsoona carruurta subixii habeenkii markay sii seexanayaan ay hurda qabato. Waad aragtay markay yaray dhashaan hurda markay qabato way iska ooyaan. Maanta casarkii markay soo toosaan way iska xanaaqsan. Hadday weynaadaanna waa lama. Xilliga salaada hurdadu hayso haddaad ku kallaadood ka inkaarsato, waa tooseen oo iyagaa salaad subax tukadeen, bustii yaraabay hoosta ka galeen oo qabowbaa jira. Marka haddaan xilligan ku kalloon idhaahdo kaalay biyo gala oo ka dhaqa waryaara kan yeela, si wanaagsan ma noqonayso. Hooyo hurdaayayso, hooyo iska kaydaa, I will do later. Maxaa waxaas maxaan anigu qabanaya? Halkanaan fadhiya, ilmihii maalintii baa ka qasbaysa uu wax ku baran lahaa oo maxay ahayd hooy, hurdadii baa ka qasbaysa. Ilmuhuna hadduuna guriga isagoo xanaaqsan ka baxo, waxaa laga yaabaa maalinta macallinkii iyo iskuulkii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan inay maalintii isaga qasnaato. Waayo hadday maalinta buuq ugu bilaabato, hadday maalinta buuq ugu bilaabato guriga uga soo qayliso, iskuulkii buu la tegaya. Hooyo, hooyo waa astura. Hooyoy, waa shaqadii laguu sameeyeyba ah. Niyaddaa iska oran, shaqadani ma dhammaato miya? Shaqadani ma daal miya? Layma dhalin miya? Adduunka Ilaahay deeqaha uu bixiyo ee adduunka ugu qaalisan waa awlaad. Hadday 10 bilyan bilyan oo dollar qolalkaaga dollara taalo oonad carruur haysanin, adduunka dadka kale oo yaallo oo dhan joogoo dhan lacagtaa waxa kaaga naxariis badan lacagtaas. Koob biyaa haddaad xanuunsato iyo ama aad waayeelado, koob biyaa kuma soo gali karto, ma garat? Kulama joogayso, kulama sheekaysan karto. Waxa weeyaan lacagtaasi intay dhaqaaqdo koob biyo kiniinig iyo kiniiniga madax xanuunka kuuma keeni karto, koob shaahana kuma samayn karto. Midda kale, bini aadmigu Ilaahay intaan awlaad haysanaysa qalbiga ayuu bini aadmigu qalbiga ayaa laga dawoobaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri carruurtu waa indhaha nuurka. Ma garat? Waa waxaynu adduunka u jecelnahay. Haddana mar badan sida aynu ula dhaqanno ama aynu u dilno ama aynu u cayno ama aan u canaanannaa uma eka inaynu qiimaha owlaadda aan garanayno. Adduun waxaa u nasiib badan qofka Ilaahay awlaad intuu siiyey iyagoo isku kalsoon oo faraxsan. Shaqadii aad adduunka shaqa la qabto, ilmo koris ka adag ma jirto. Shaqa ilmo koris maskaxda iyo jirka iyo meel walba waad ka daalaysa. Sida u badan innagoo wax kale ku mashquulsan oo waxaan innaga hawsha Ilaahayna saaray ahayn iyo dad kale ku buuqsan oo ka fikerayna ayaynu ilmaheena isaga qaylina. Dumarka qaar intay wareeg aadaan bay ilmaha yaroo iskuul maanta ka yimid, gabar yaroo garab jilicsan oo dhowr iyo toban sano jirta, ayaa carruurtana sii seexi una sii qabee, timahana u sii hagaaji, gurigaasoo nadiifana ku imaado. Waa ilmo yaroo 13, 14 jirta, 15 oo 12kii maanta iskuul taagnayd oo homework wadata oy barrina sugayso. Hooyanimadu ma ahan ilmahaad adigu dhashay, ma ahan ilmuhu waalid. Cunuga curudka ama cunuga u weynna kuma khasbana inuu waalid noqdo, adigaa waalida. Haddaanad dan jirin oonay dan kugu qasbaynin oodan usoo bariiskii u raadinaynin, ilmaha yaryarka ah waktiga yar ee kula joogaan eed korinayso u naxariiso. Hana ka dhigin inay hooyo 10 cunug dhashay ilmihii yahayn ama wiilkii yara booska ninkii ha gelin oo ha dhihin waryaa yaa, waryaa kan, waryaa adaa ka mas-uuli, waryaa adaa kan. Ilmuhu haddaad u naxariisato iyaguna way ku naxariisanayaan, wayna ku caawinayaan. Laakiin ilmaha yar, ilmo yaroo 15, 16 jir, 14, aabba maaha ilmaha, asagu ma dhalin ee nin baa dhalay, la soco. Uguna yar ninka dhalay inuu kula korsado. Naaga badani ninkii iyo hurda oo aan shaqo ugu maqnayn ayay ninkii ka baqaya, markaasay booskii ninkii ilmihii yaraa geliya. Annagoo dhan baa wada samayn. Waxaa weeyaan, please, ilmuhu aabbo maaha, ilmana ma dhalin. Waqtiga yaru ilmaha yahay ha ku raaxaysto gurigiisa, ha ku raaxaysto gurigiisa. Hooyo iyo xasuus waxaanaad samaynaysid ilma koris laba shay baa ka raacaysa. Waxaanan isku dayaynoo dhan ilmaha diin iyo maadi wixii aad bartay waa markuu gurigan ka tegayo oo gurigan ka baxayo, laba shay baa raacaysa: iskuul iyo maadi wixii aad bartay, xusuustii qalbiga sida aad u korisay iyo wuxuu kugu xasuusan yahay. Weel weel baa kane iyo kaasaa kaas iyo waxbaa qayliye iyo waxaanoo dhani waa laga gudbaya, waa laga gudbayaa. Ma garad? Lix caruuroo gurigaygan aan koriyey baa sidaa hadda dad waaweyn noqoto, adduunkooda kala maray. Xusuustiba wixii laga wada hadli doonaa oo ayagana anfici doonaa waa xusuus. Sida aad ugu naxariisato barri ilmahooday ugu naxariisanaya. Waxa aad maanta barto barri bay nolosha ku shaqaysanayaan, ilmahoodana baraya, Ilaahayna ku caabudaya. Marka dumarka Soomaaliyeed in badan iyagoo carruurtooda yaryarto, carruur badan dhalay, ayaanay iyagu far inay qaadaan rabaanna carruurta gurigaa sidii naag guri aroos ama iskaabulo ah ama dad ilmihii intay ka koreen labadoodii bas isku soo hareen, inuu flower yari, guri yari, meel walba clean ahaato, meel walba oy carruurtiina ku kala dhammaadeen, oy carruurtii jeel ku geliyeen. Dumar waxaan xasuustaa magaaladan Edmonton markaan soo degay, fadhigooda carruurtooda caawiya berri meel ku xariisanaa jiray oo fadhigaa ilmuhu aanu soo fariisan karo, ood fadhigaa markaad soo gasho u malaynaysid maanta in la soo gala iyo sida uu egyahay. Carruurtiina meel bay ku xaraysan yihiin ama basement bay ku xaraysan yihiin, laga yaabo inaanay xitaa si fiican ugu neefsan karin, ama qol bay ku xaraysan yihiin. Ma garat yaay? Markaa Dumarka qaar badani waxay u malaynayaan inaad dadka martida ku imanaya raalli geliso, inaad ninkaaga keliya raalli geliso, fadhi yaro qurxoon iyo kan iyo kan. Waxaa ka muhiimsan caruurtaada gurigooda inay xorriyad ku joogto, xorriyad ku marto. Aniga gurigayga living roomka tableka la dhigo waxaan u malaynayaa 20 sano lama dhigin, 30 sano lama dhigin. Miiska dhexda la dhigo waxaan ka baqaa inuu ilmuhu igaga kufo oo ilmuhu igaga daqramo, ama ilmuhu intay meesha ay socdaan, ay orordayaan, ama iyagoo fara ka ciyaaraya inay isaga kordhacaan, ay dhaawaco ayaan ka baqaa. Qofku waa inaad fahamtaa what is priority. Ilmaha caloosha in laga koriyo maahan, ilmaha niyadda waa in laga koriyo. Ilmuhu maanta o dhan markuu rules iyo adduun uu ku soo wareero, markuu yimaado gurigooda waa inuu xorriyad dareemo, waa inuu kalsooni dareemo. Ilmuhu isagaa markaa wuxuu baranayaa rules. Ilmo waa ilmo, ilmo waa ilmo. Dadkan caddaanka ah haddaad fiirsato, aada baan u jeclaa guryahooda iyo living roomyadooda. Markaad tagto, meel walba wixii carruurta yaalla, gameamkii carruurta waxbaa u yaalla, waxay ilmuhu uga cayaarayeen baa yaalla. Waxa weeyaan, saa markaad usoo gasho waad fahmaysaa gurigana guri caruureed inuu yahay. Wax walba waxaa ka qaalisan farxadda carruurtu inay faraxsanaato oo ay guriga socoto. Ilmuhu ileen ilmuhu haddaanu boodboodayn, aanu or qabanaynin, waa xanuunsan, waa ilmo xanuunsan. Ma garat? Qofkay ka xanuunsan yihiin baana fahmi kara oo ilaahu marin ii socodsi oo ii ordisi ku fakaraya. Marka ilmuhu waxaan fiidiyoga ka wataa, ilmuhu waxbay hilmaamaya. Ilmuhu waxaad u dirtayna samaynay, ilmuhu qalad bay samaynaya. Adigu qaladka waa inaad masaxdaa. Waxay nadiifiyeen waa inaad, waxay hilmaamaan waa inaad adigu xasuusataa ood hagaajisaa. Waxay qaldaan waa inaad saxdaa. Sida masaxaada waa inaad qarisaa. Wax badanood ilmahaaga qaladood ka ogtahay, xataa aabbihii dhalay waa inaanad u sheegin. Hooyo waa astura, hooyo waa masaxaad. Hooyo qaladka ilmaheeda ayadaa masaxda, iyadaa waxay hagaajiyaan, waxay halleeyaan hagaajisa. Saad sidaa ugu wado ood ugu wado ood ugu wado ugu wado, maalinta dambe gabar geedkaa leeg ayaa halkaa kaaga soo baxaysa oo aad ka yaabanta, wax baratay oo faraxsan oo isku filan, oo iriddaa hadday ka baxdo nolosheeda maanta ku filan oo keensan karto. Waxaa ku xiga wiil, wiil dheere la yidhaahdo, oo garku intaa reedka u soo baxay, aad iyo aad isagoo kaaga dheer, hagaadba intuu kugu soo, "Hooyo, I love you, no one else adduunka." Ilmaha, "Thank you hooyo, ma mahadsantahay hooyo, annaga wax kasta wax kasta xasuusta waa adiga, waana korisi hooyo, I remember maalintaas." It's a beautiful things. Habeenkii odaygaygii markaan joogo, habeenkii intaanan seexan, in badan sariirtaydaan isugu wada tagnaa, aniga afarta iyo yaryar, marmar kuwa kalea noo yimaada. Sariirtaasaan wada fadhiisanaa, saan u sheekaysanayno, u fara ka ciyaarayno, la isugu boodboodayo ayaan isha ku tukanaayo, ku kala seexanaa. And that is farxadda, waqtiga iigu farxadda badan noloshayda idil. I don't care, sometimes sariirtayda toddoba sideed qof baa ku fariisato. Hadday jabto, dukaankay taallaa, mid kalaan soo qabsanaya. It doesn't matter, although baalaha ku celinayaa ay yihiin biro hoosta uga jiraan, hadday jabto I don't care. Muhiim waxaa igaa hal mar ilmahayga meel isla soo wada fariistaan, faraxsan, sheekaysanayo, ciyaarayo aneesaa. And those are the moment, waqtiyada aan Ilaahay uga xamdi naqo oo aan Ilaahay uga shukriyo. To me, qof kasta waxbuu priorityga u arkaa, qof kastana waxbuu focus gareeya oo waxbuu follow gareeya. Aniga fadhi la camiro iyo guri la ilaaliyo, la qurxiyo iyo dad la raalligeliyo iyo dad la dabo ordo iyo, aniga waxaas daab inta la iska suro iyo waxaasi aniga muhiim ah iima ah. Waxaa muhiim ii ah adduunka labadaydii waalid Aabbahay waa dhintay, hooyaday baa nool. Intaan wax tari karo inaan tariyo, caawiyo caruurtaan aan anigu dhalo Alla iga beeray, ayagoo faraxsan oo xusuus waa korayaan, xusuus wanaagsan inay gurigan markay ka baxayaan. Waaba ogahoo lix horaa soo kortoo ka baxday, sideed intaa hartay, xusuus inay gurigan wanaagsan kala baxdo oo farxadi ku dheehan tahay, oo farxadi ku dheehan tahay inay gurigan kala baxaan. Intaan u naxariisan karo, intaan ka farxin karo, intaan asturi karo inaan asturo. Waxa weeyaan, hooyanimadu dulqaad bay u baahan tahay, hooyanimadu samar bay u baahan tahay. It is okay haddaad daasho, iska seexo, iska fariiso, nap qaado, iska naso. Wax macnaa lama aha. Hal arrin anigu waan kasoo horjeedaa: dumarka ama dadka waalidka u arka ilmahooda inay isla egyihiin teenagerka, ama ilmahooda la xintaba, ama kan maan yeelan, amba kanaan yeelan, amba kan ma yeelaayo, waa yeelaya, waa dhahaya. Ma ah ol bini aadmi baa nahay, waa wada xanaaqna. Ilmahaagu caqligaagoo kale ma laha, ilmahaagu waayo aragnimadaadoo kale ma laha, ilmahaagu mas-uul maahan oo ilmo ma dhalin. Ilmahaagu 14, 15, 16, 17, 18 ilaa 20 intay ka yaryihiin wuxuu waa ilmo, waa dhalinyaro, waa yaryaryihiin. Teenagerka maskaxda baa kala baxaysa markay yaryar yihiin. Ilmuhu wax kasta ood maalin ku samaysay ood ku tiri way xasuusanay, maalin bayna ku weydiinaya. Qalad iyuuna kaa dhicin hadalka aad ilmaha kula hadlaysid iyo sida aad ula dhaqmaysid iyo inaad cabsiisood argagax ku rido, intaba iska ilaali. Aniga priority-gaygu ilmahaas as much intaan awoodo inay aynan, maxay ahayd toy, iyagoo faraxsan oo xusuus wanaagsan haysta oo barri markaan dhinta xasuusanaya sidaan aabbahay u xasuusto inay ii xasuustaan. Anuu miyaha aabbahay oo kale? Aabbahay mana u dhowi, mana gaaro. Aabbahay Ilaahay janno fardowsaha kaa waraabi. Afar gabdhood iyo afar wiil annaga una koriyey. Aabbahay oo weligiis managu dhalay ku qaylinaya ma arag. Aabbahay oo weligiis na habaaraya ma arag. Aabbahay oo na dilaya ma arag. Aabbahayna militariga Soomaaliya, military oo kaba buudo adaga xiran buu ahaa. Aabbahay adduunka dhan oo la keenay annaga ugu qaalisan. And I try my best, waan isku dayaya inaan aniguna siduu aabbahay ii qiimeyn jiray oo iigu naxariisan jiray. Aabbahay adduun, maal adduun iyo wax la qurqurxiyo iyo wax iyo kibir iyo dad kala saaxiibo ma ahayn priority ama muhiimadiisa ma ahayn. Markuu noo soo shaqeeyo, noo yimaado, hoos galabeedku noo fariisan jiray, waana noo sheekan jiray. Halkaas ilaa aan maqribka wada tagno ku kala seexano. Marka wayguu noo korinayay iyo naxariistii iyo hoos galabeedkii. Aabbahay wuxuu dhintay 1993 bilowgiis. Meeqa sanaa kasoo wareegtay? 28 sano. Subax iyo galab ilmahaygana waan uga sheekeeya, aniguna markasta waan xasuustaa. Ilaahay abaalkiisa janna ha ugu bedelo. Kaligay maa, waa walaalahayo. Marka waxaan rabaa, haddii weelka laga seexdo, jikada wasaqa aad soo toosto, hay xanaaqini. Hooyo waa asture, jikada iska nadiifi. Ilmaha kuwa kalena yeegaan xalay kana ka seexday kaa dhihin. Inta waxaad dhegtiraada meesha nadiifaha lagugu soo tooso. Wax walba, wax walba waxaaga asturo. Hooyo wixii lagu sameeyey baad qabanaysaa. Ima naxaysin lama yaa taankiyo qofna kama rabtid. Ilaahay maalintuu hooyo kaa dhigo waad dhammaanaysaa. Sidaad ilmo u korinaysid ood ilmo u korinaysid ood u nadiifinaysid, u dhaqaysid, u clean garaynaysid, bariis ugu raadinaysid, ugu ordaysid, uga fakaraysid, homework la caawinaysid, Qur-aan ula aqrinaysid ayaad dhammaanaysa. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadda inuu Ilaahay awlaadana caafimaad noo siiyo oo qalbiga nooga caafiyo oo jirka nooga caafiyo oo, maxay ahayd toy, caruurta iimaanka noogu sugo. Ilaahay caruurta inuu noo xafido, annagana inuu noo xafido, annaga iyo caruuraheena iyo faamiladeennaba. Ilaahay waxaan ka baryay faamiliyadii janno fardowso isku raaca oo janno fardowso faamili kusii noqda inuu Alla naga dhigo. Soomaaliya badeeda Ilaahay waa noo soo celiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa guul caruurteena, dhaxalka caruurteena oo soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.